Haddii laga hadlayo fanaan maryo khafiifa xidhanoo haweena, haddii laga hadlayo fanaan xubnaha jidhkiisa dhaqdhaqaajinaya oo haweena, waar meelaha inoo furan 20 sannadood wiiggii laba goor ama saddex goor ama mar laga niikiyo, laga ciyaaro habeen oo dhan, oynu ognoo liisan dowladeed ku furan. Anigu ma doonayo inaan ashqaash tilmaamo, laakiin waa gardarro. Nebigu wuxuu yidhi qoomamkii naga horreeya qaar lagu cadaabay inay dadka masaakiinta ana qaarkood la mariyo xeerka, qaarna laga daayo. Waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati waa meelka dhac, waa bahdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoro anshaxumo. Haddaba biliiska waxa aan horkeeni doonnaa meelaha laga cajaladihii laga duubay, meelaha furan ee aan ahayn sanad qura, 2 sano ahayn, dhowr iyo toban sano furan ee waxba laga qaban waaye. Culimmadana waxaan leeyahay qulil xaqa walow kaana mura. Waar cadaalad ahaadoo annagaaba idinla dagaal gelaynoo dhaqan xumada diidayne, quful ku wada dhifta meelaha laga niikiyo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo muuqaalkan ama ilaa noo gaarsiisid. Saa ujeedid, gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd oo dabcan maalmahan dambe aad waxaa weeye ayada laftirkeeda kasoo muuqatay garbistaagga waxaa weeye iyo kasoo horjeesiga heestii, yani dabcan waxaa weeye Axmaara walaalnala ah oo reer Hargeysa ay soo qaadeen. Fanaaniintii waxay kamid ahayd diiday oo weliba isku yeelay dhiigga kana soo muuqday booskii looga baahnaa, yani qof ay ku weyntahay qadiidda Soomaaliyeed iyo walaalnimada Soomaaliyeed yaqaano inay kasoo muuqato. Waxaad dareemi kartaa in macnaha weli ay yani fanaanadan ay kamid tahay dadka inta yar ee Hargeysa maanta ku nool ee weliba iyadoona cidna ka baqaynin si yani waxaa weeye nabadaysan ee weliba ku jirto yani waxaa weeye garaadka socodka ah, iyadoo ka hadlayso inay waxaa weeye weli ay leedahay: aniga haddaan nahay Ugbaad waxaan taageersanahay Soomaalinimada, Soomaalinimo meel looga bax ma yani ma lahan. Haddaba marka waxaa jirto in Ugbaad Aragsan mar kale haddana lagu soo eedeeyey inay yani waxaa weeye iyadoo horaan loo xiray aan ogeyn oo xabsiga liinta meesha dadka lasoo siinay ay tiri babayo aniga lii qooshay, maadaama caloosha u bixiyo ee horey macnaha noo tiri, iyadoo xabsiga ku jirta aan ogeyn in yani muddo isbuuc ah bilooyinka bisha hadda lasoo dhaafayay, bisha ka horreysay, ayna noo sheegto ay tiri waxaa weeye aniga haddii Ugbaad aan nahay marnaba cidna yani waxaa weeye igama hor istaagi karto yani opinionka mise fikradda aan qabo iyo waxaan maarata waxaa weeye aan aniga laftirkeyga isleeyahay waad ku saxan tahay inaad taageerto. Haddaba maxay tahay waxay ku saxan tahay inay taageerto iyo waxaa la isleeyahay maanta yani waxaa weeye uu Muuse yani gabadhii haddana mar kalea lagu soo eeday. Gabadha waxaa la sheegayaa inay in badan Hargey macnaha ay Malaysia ee weliba Kuala Lumpur iyadoo caasimadiisa ay ku sugneed aan ogeynna dalxiis iyo macnaha waxaa weeye dalxiis faneed iyadoo iskaga jirtay. Haddase laakiinse haddana waxaa jirta mar kale in yani la yidhi waxay ku jirtaa fanaaniinta dhaqan xumada faafiyo oo weliba Hargeysa aanan looga baahnayn fanaan isqaawiyo, fanaan waxaa weeye saa ujeedid, fanaan macnaha waxaa weeye maanta inuu yani uu maryaha u xidxito aanan looga baahnayn. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, markii yani qofka uu yani xaqa uu taageero, uu Muuse maanta wuxuu yani isaga uu yani qaldaayo la arkaayana laga soo laabto la dhaho anaga godkaa dadka ku ridaysa nagu ridin la dhaho, yani Muuse ma waxay ka qabatay in macnaha dadkii uu afkii adinka u qabto, uu yani qof aan dembi lahayn uu kusoo eeday? Hargeysa yani dabcan waa caasimad, waan ognahay, because anaga caasimadaad waan joognaa, caasimadna waa aragnay. Soomaalida markii ay joogto waxaa laga helaa dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsanin. Sidoo kale waxaa laga helaa dad yani waxaa weeye labisto oo yani waxaa weye u tago, aan ognahay markay yani labiska ay yani dareemayaan iyaga qurux u arkaan inay isqaawiyaan. Qaarna waxaa weeye wadadii Rabbiga u jiday iyo sidii dumarka loogu talagalay inay u labistaan u labisanaya. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan oo aad in laisku weydiiye mudan waxay tahay, Maxay tahay asbaabta keentay in mar kale gabadhan la leeyahay dhaqan xumo? Yani waxaa weeye gabadhan maadaama ay dadka ay ku hayso, waa in lasoo xiraa oo weliba gebi ahaanbo yani lagu yani hanjabayo ee waxaa weye laleeyahay dhaqan xumay wadaay dadka laga dhex qabto. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse yani maadaama qof weliba oo yani afkiisa kala qaado uusan toos u dhihi karin maxaad Soomaaliya uga hadashay oo maxaad macnaha arrintani yani ugu daba jirtaa, maadaama uusan dhihi karin, waxaad dareemi kartaa inay tahay arrin yani qof walba macnaha in wax loo qooshqoosho, qof walbo in yani waxaa weeye siyaasad iyo asbaab yani waxaa weeye saaxadda markaasi uu ku jiro haddii fan ay tahay laga saari karo loo raadinayo. Marka yani xuquuq ma laha dadka reer Hargeyso, xuquuq ma ay laho. Sababto waxaa ku dareemi kartaa yani qofkii maanta isku dayo in macnaha soomaalinimada ugu weyn intuu meel la istaago in macnaha lasoo xiro. Yani keligii talis qofku markuu yahay oo keligii talisnimo macnaha uu rabo inuu meel ku gaaro, Siyaad Barraa meel ku gaari waayo oo dhowr iyo 20 sano culamadii ku laayay, aan ogeyn taariikh xumadu yani dadka, inkastoo taarikh wanaagsan dadka hadda uga tegay, laakiin taariikh xumado kaloo dadka ugu reebay aan ogeyn siday u taallay. Haddaba marka keligii talisnimada maxay tahay? Marka waxyaalaha laga dhaxlo oo hadda Muuse uu ku socdo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shacabka iyo weliba ciidanka militariga oo macnaha waxaa weeye ee maanta la isleeyahay waxaa weeye isaga ayay garabkiisa yihiin, in macnaha berito ay isaga ka hor imaan doonaan. Waxaan ognahay ciidamada iyo shacabka maanta siduu doono inuu ka yeelan karo, laakiinse maalinkay dhacda inay israacaan ma dhici doonto in yani waxaa weeye siduu isaga doono haddana uu kasii yeelan doono. Waqti yar baa u haray, waqtigaas yarka macnaha waqtigiis markuu dhamaadana yani ma sii dhici doonto in macnaha isaga ee waxaa weeye fikradiisoo keliya mise opinionkiisoo keliya in lagu shaqeeyo. Marka haddaba marka gabadhan aan usoo laabtay, yani in macnaha la siyaasadeeyo maadaama ay taageertay waxaa weeye bahda Soomaaliyeed oo ay leedahay aniga soomaalinimada igu weyn, oo habeenkii 16-kii Juun xitaa laftirkeeda ay u dabaaldegtay, iyadoo waxaa weeye heestii yani dabcan hadal isku soo duubtay aan ogeyn, waxaa weye hadda ujeeday heestii waxaa weeye loogu jawaabayay ay macnaha reer Xamar macnaha ugu jawaabeen Axmaar baa walaal nala ah. Intii oo dhan macnaha waxaad dareemi kartaa marka inay tahay gabadhan weli ay ku dambaysa dadnimada iyo weliba waxaa weeye gooni u istaagga Somaliland. Hadda macnaha ninkani uu doonayo inay yani ka go-aan dadka Soomaaliyeed, meel walbana aysan uga goyi karin, haddana aysan uga hari karin dunida meel walboon tagna xitaa aan ku walaalanahay. Haddii aan joogno Soomaaliya dhankeeda aan walaalo ku nahay, la og yahay, yani taariikh ahaan ayna ugu jirto inaan walaalo nahay, yani si macnaha aan ku kala goyi karna aysan jirin. Marka waxaad dareemi kartaa in gabadhan weli macnaha la doonayo in macnaha loo qooshqoosho, yani waxaa weeye in la leeyahay yani waxay faafinaysaa xumaan, waxay faafinaysaa wax raalli aanan ka ahayn, waxay faafinaysaa diintii culummada waxaysan raalli ka ahayn, diintii culummada waxaysan raalli ka ahayn. Annagoo islaam ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, inuu intuu Muuse noo jideeyo uuna dhaho waxaa walaal kula ah, yani abaagadhaa waa walaal kula inuuna dhaho, yani taasaana diinta aysan noo jideynin. Walaal waa nahay oo yani humanitygan walaal ku nahay, bini-aadnimadan walaal ku nahay, laakiinse walaal inaad dhahdo yani xagjirnimada, yani reer Muqdisho aad dhahdo Muqdisho waa xagjiriin inaad dhahdo, oo aad dhahdo abaagadhaa waa walaal kula ah, oo yani nin yani waxaa weye buryaqa baa walaal kule inaad dhahdo, oo biijiqaba inaad dhahdo ayaan annaga sideedaba kasoo horjoodnaa. Haddana aad maarata shacabka iyo fanaaniinta inta adig ku taageerta mogo inta kaasoo horjoogsatay haddana afka la qabto. Culimmadii xitaa waxaan u malay waxay u hadli laayihiin ee afku kala qaadi laayihiin. Waxaa ku jirto Muuse hadduu yani hadday hadlaan inuu Muuse xabsiga inuu geeya ka baqayaan, maadaama culamo sharaf leh oo isaga maanta haddii ay noqoto in macnaha waxaa weeye karaama beel inay ku dhacdo, macnaha iyagoo ka yara baqayaan inay meesha joogto aan ognahay, laakiinse haddana hadday hadlaan ay dadkii oo dhan macnaha dhihi lahayn shukran walakum, waad noo hadasheen intii loogu baahnaa iyo in ka badan waad noo hadasheen, maadaama la dhihi lahaa. Haddana waxaad dareemi kartaa in dadkii oo dhanbu yani waxaa weeye Muuse uu kusoo koobay xere asaga uu leeyahay oo u xeendaabay, uu leeyahay ninka ka baxo xabsigaasaa gelinaya. Haddaba marka gabadhan aan bal dib ugu soo laabtay, Ugbaad Aragsan. Ugbaad horto yani Iyadoo macnaha dabcan waxaa weeye in dhawaana lagu xiray Cirro say u taageeri kartaa oo hees ugu soo qaadi kartaa ee xaqna u leedahay, maadaama ay doorasho soo dhawaatay, xisbigay doonto ay ku biiri karto, xisbigay doonto ay taageeri karto. Yani qofka xorriyatul qowl waa inuu lahaadaa marka hore. Xorriyatul qowlna kamaba jiro Hargeysa wax la dhaho xorriyatul qowl kamaba jiro. Qofkii dhaho xorriyatul qowl baan ka hadlayaa, waxaa weeye midiya lagu taagayaa isla markiina. Yani waxaa weeye goobta uu joogo uu ku haysto, waxaa weye maanta is leeyahay yani top buu ku yahay, dhulka laga keenaa. Muuse waxaan leenahay dabcan horta culimmadii waa uu siyaasadeeyey, shacabkii waa uu siyaasadeeyey, fanaaniintii waa uu siyaasadeeyey. Cid maanta ka hadasho isaga yani afkaarta qaldan, mabda'a qaldan ee dadka maanta uu ku beerayo, uu leeyahay Soomaali walaalihiin ma aha, cid ka hadasha ma jirto. Ciddii ka hadashana wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanbo xabsiga maanta uu dhexda ka dhigo. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeraaday. Gabadhan waxaan leeyahay, shacabka reer Hargeysa haddaa kamid tahay, yani in macnaha dadka qaar oo waxaa arkaya commentyaal ku caayaya, bal intaa caayi laheyd bal waxaad ka fikirtaa qofkaad leedahay maanta walaa lama ahan iyo adiga meeshaad kala joogtaan. Bal intaa keliya ka fikir. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, ugu soo bir haddii aad nagu cusub tahay si aad ugu mid noqotid kumanaan kale iga xiran oo weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigo intaa kulmi doono waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.